Kusoo qalluucisid naagta, maaragtay, siilka iyo dabada farteedaa ballaaran waxa udhexeeya intaas camal xataa maaha, wax yariisaa udhexeeya siilkii dabada. Yes, usii fiirsa xataa siilka iyo dabada naagta way isku go'i kartaa haddii ninka uu xaasidnimo guska fag kor ugu soo siiyo. Waxaa waay, way isgoosan kartaa gabadhaas, khatar waay, iska ilaaliya. So siilka iyo dabada, siilka kore korkan inta waay waa la ogyahay, laakiin daloolka dabada dabaloolkeeda uu u dhow yahay, waa ogtihiin, no? Yes, yaa la inkirin. So ha igu dhiinina hadhowtidii oo waxay dhahday saan ninka gadaal markuu kaasoo dabada maa laga kacsadaa, baq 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 baq. I don't care waxaa dhahdid, okay? Laakiin aan runta kuu sheegaya, naagta dabadeeda duloolkeeda iyo siilkeeda duleelkiisa waa isku dhow yihiin. Waxaa u dhexeysa line yariisa oo maxaa la dhahaa, istakiin la eg. Ilaahan ugu talagala muruq waay adag meeshaasna. Waxaana la dhahaa meeshaas, ma aragtay meeshaas waxaa la dhahaa, mataqaanaa meeshaas waxaa la dhahaa carabka haddaa ka marisid kintarka xataa waa ka macaan yahay. Hallo, maqal ma jiraa? Nimanka qabeen oo kintar la-aanta la qaylinayeen oo kintarka gabadha ku eedaayeen, maqal ma jiraa? Meeshaas ma laga gooyay? Marka gabadha dabada iyo siilka meesha u dhexeyso oo waxa yariiska ah, bridgeka yarkaa maraayo kala xiraayo, meeshaas carab yar tarag uga sii. Haddee hawada geli weyso oo maxaa la dhahaa, intee lugaheeda ku istaagtay ee saa iskugu kaasoo qaadi weyso, ha i wareysanaan ku dhahay. Please try that. Dareenka adduunka ku jiro meeshaas. So maadaama daloolka siilka iyo futada daloolkooda ay isku dhow yihiin, daloolka naagta markay istaagsantahay wuxuu u dhow yahay gadaal, of course. So ninka markuu gadaal uga imaado, uu dhexda saas u qabsado, uu qoortana inta kasoo galo, uu dhaho shaaribihiisa iyo garkiisa iyo adduunka meelahan kasoo geliya ama dhegta uu ka shumiyo, naagta meelay jirta waa weyne. Naagaha intay ka kacsadaan badanaa, adoo xataa qaawin naagta oo siilkeeda faraha gashan, gadaal haddaa uga imaadid xaaskaaga, wow, iska aam.